Shirkan oo ujeedkiisu ahaa daafurka astaynta xariiq soodimeedka dowlad goboleedada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka iyo xubno ka socday hay-adaha dowladda. Intii uu socday shirkan ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay howlihii ay ka soo qabteen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha qaar ka mida maamul goboleedyada dalka. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, Khaliif Cabdikariin, waxa uuna sharaxay ujeedka shirkan.
Marka hore markii la yidhahdo dadka soodin baa la samaynayaa, waxay u fahmahayeen umba la yaabanaayeen dadka inay shacabka la kala goynayo, laakiin hadda waxay soo gaareen heer arrintaas loo wada inay tahay arrimo macnaha idaari ah oo maamulka ah. Saaad u ogtihiinba, soodimaha dalka hadday gobollo yihiin, hadday maamul goboleed hadday yihiin, hadday degmi yihiin, waxay asaas u yihiin dowladnimada. Xagga amniga meeshuu ku kala eg yahay labadan degma, canshuuraha meelay ku kala eg yihiin, doorashooyinka qof iyo cod oo la rabo waddankan in la gaarsiiyo. Saaad u ogtihiin, waddankan isagoon ka dhicin doorasha qof iyo cod xasilooni ma helaayo. Waa hadafka loo socda nidaamkan 4.5 kana lagu baabi'in rabo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle, iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug, Axmed Xasan Cali, ayaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan rabaa inaan wax yaraan ka hadlo muhiimadda ay u leedahay xuduudahan, qaabka xuduudaha loo sameynayo, amba maamul goboleedyada amba degmooyinkaba ha noqdaan, qaabka loo sameynayo waa wax loo baahan yahay in la sameeyo oo xadidaya degmooyinkii iyo gobolladii iyo tuulooyinkii. Run ahaantii waa soo bogaadinaynaa annaga ka maamul ahaan, waana soo dhaweyneynaa insha Allah. Run ahaantii annaga muhiimad gooniyahay noo leedahay. Maalmahan dambe waxaad arkayseen ka Galmudug ahaan waxaan sameynay degmooyin cusub, maadaama waddanku uu yahay federaal, waxaan xaq u leenahay inaan sameyno degmooyin cusub oo kusoo biiraya dowladda Galmudug. Degmooyinkaasoo kale ah Guriceel iyo Xeraale. Degmooyin kalena waa sameyn doonaa insha Allah. Waxaan u baahannahay weliba waa xuduudeyntii degmooyinkaas oo ana hadeertaan hawshoodii aan ku jirno.
Annagu haddaan nahay Hirshabeelle, aada iyo aad ayaan xaqiiqatan ugu faraxsannahay daahfurka kan iyo shaqada soconaysa oo hadda la wado, liannahu horey ayaan waxaan u aragnay waxtarkeeda iyo waxay anfacayso. Hore waxaa loogu sameeyey Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Horta waxaa la sameynaya ma ahayn soohdin cusub oo hadda la sameynayo. Gobollada iyo degmooyinku dhammaantoodba soohdimo ayay lahaayeen, laakiin maadaama burbur fara badan lasoo maray, maamuladii isbedeleen oo qaabkay ahaa jireen ay ka bedelmeen, oo la yidhi isteedyo iyo maamullo la sameeyey iyo ma aragtay dowlado xubna ka ah dowladda dhexe, waxaa laga maarmaana marka in la saxo, mar labaad la jadiidiyo oo la yidhaahdo soohdintu waxay ahaa jirta halkan. Ma aha wax cusub oo la sameynayo. Waxaa la xaqiijinaa wixii markii hore jiri jiray in la yidhaahdo halkaan iyo halkaan halkaanay ahayd.
Gabagabadii kulankan ayaa wasiirada arrimaha gudaha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha waxa ay si wada jira u saxiixeen heshiiskan xuduudaha, islamarkaana waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskan maanta ay wada gaareen Galmudug iyo Hirshabeelle. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.